Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha maamusha dugsigan qiimaha badan ee labada dowladood, kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, jadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhammaystay tababarkoodii, iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan. Waa maalin kale oo weyn iyo madal kale oo sharfeed. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo taariikhda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed baal dahab ah ka gashay dhan walba. Kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ururkan ka tirsan loo soo gebagabeynayo tababarkii ciidan waxa ay astaan u noqdeen qarannimada, geesinimada, xirfadlanimada iyo hufnaanta. Askariga Gorgor ka tirsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa loogama talagalo inuu yahay hal askari ee waa kulla dirir dhanka uu kaa xigana aadan welwel ka qabin. Inaad askari daljirah noqoto waa sharaf iyo gobonnimo. Inaad kumaandooska Gorgor nasiibka kuu doorana waa faan iyo xarago iyo haybad. Cabdulaahi bin Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh, laba indhood naar ma taabato, il cabsi Alle u ooyday iyo il ku dhafartay ilaalo ay Ilaahay dartiis u hayso. Xadiidkaas qiimaha badan suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxa uu nagu barayaa qiimaha uu leeyahay askariga furinta iyo fagaarayaasha qarannimada ku difaacaya si Ilaahay dartiisa. Waxa uuna noo sheegayaa in jirkiisa aysan naartu taaban. Marka aad goosatay inaad noqoto askari daljir ah oo si daacad ah dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ugu adeego, ogow waxaad dooratay inaad adduunna sharaf ku noolaato, aakhirana janno ku noolaato. Magac waxaa ugu fiican midka ka tarjumo shaqadaada iyo waxa aad adigu tahay. Askari walba iyo sarkaal walba oo ka tirsan ciidanka Gorgor waxaan fagaarayaasha dagaalada ku aragnay inuu yahay gorgor dhab ah oo sida haaddii ka duldego cadowga, lafihiisana shiido. Ammaanadaasna waxaa sal ah tababarka adag ee heerka sare ah ee aad ka qaadateen halkan. Waxaan si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda ugu hambalyaynayaa tababarka idinsoo dhammaaday iyo awoodda aad ku soo biirinaysaan ciidan weynaha Soomaaliyeed. Waxaan askari walba oo idinka mid ah ugu hambalyaynayaa guusha qofeed ee noloshiisa uu ka gaaray. Waxaa si weyn idin sugaaya, hilo weynna idin qaba walaalihiinna idinkaga soo horeeyey ciidannimada oo idinku sugaayo furimaha dagaalka ee argagixisada qarandumiska ah lagu sii baacsanayo. Waxaana la doonayaa inaad noqotaan dhiig cusub oo ku soo biiray Gorgor, kaalintoodana qaata. Ugu dambayn, Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyada oo uusan weli dhammaan halganka qaran ee lagu ciribtiraayo argixisada, oo aad ka qayb qaadan doontaan soo afjarista aafada argixisada ah ee nolosha u diiday dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha geesiyaasha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraaya iyo kuwa hore ugu soo biiraayay, soo barbaariyey, tacliinta iyo tababarka qiimaha badanna guryahooda ku soo siiyey, sidoo kalena u soo diray inay naftooda u huraan qarankooda, dalkooda iyo diinkooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta iyo dhammaan inta kaalinta ka geysatay in ay maaragta maanta aan halkan ku aragno ama ay u soo idlaadaan tababarkan qiimaha badan ciidankan halkan horteena ah taagan. Waxaan rabaa dowladda Turkiga oo aan dhihi karo ma naqaano kelimad ama erey lagu cabiro in loo mahad celiyo. Waxaan rabnaa keliya inaan idhaahdo waxaan qabnaa xikaaya oo qabaa'ilada ka mid ah qabiilka Soomaaliyeed oo Gelidlaha la yidhaahdo hadda ka hor sheegay nin ka mid ah. Si fiican baa loo sooray intuu guri yimid. Wax walba oo qof walaalah lala qaban lahaa baa lala qabtay. Markuu tegaay meeshii laga sugaayay in ereyada qaarkood isticmaalno, wuxuu dhahay iska lahayni dowladda Turkiga ee walaalaha ah waa ku mahadsantihiin, erey kaloon ku cabirna ma naqaano, aadaa u mahadsantihiin. Waxaana leenahay walaal jira, saaxiib jira oo xaqiiqdii wakti adag na garab istaagay inaad tihiin ayaan qiraynaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu, waana mahadsantihiin. Ciidanka qiimaha badan ee horteyda taaganna iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambali.